Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, Anas ibn Maalik wuxuu warinayaa axaadiiska saxiixaynka ku sugan. Wuxuu leeyahy adeerkii Anas ibn Nadr ayaa waxaa dhaafay duulaankii ugu horeeyey, halgankii ugu horeeyey, ghaswatu Badr. Markaasuu nebiga u yimid salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, waxaa i dhaafay halgankii ugu horeeyey oo ghaswatu Badr ah. Wawallaahi lain illaaha ashhadanii aw lain ashhadanii Allah, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igaarsiiyo dagaal kale iyo halgan kale, layarayanna Allaha maa asnac, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu arki doonaa Rabbigayga waxaan sameeyo." Wuxuu leeyahay Anas: falama kaana yowmu Badr, yowmu Uxud, maalintii Uxud marka la gaaray, waa halgankii labaad oo muslimiintii iyo saxaabada ee kula dagaalamayeen gaaladii iyo mushrikiintii, oo weliba issoo bahaystay wakhtigan oo aada isu soo diyaariyey. Walamaa inkashafa almuslimuun, muslimiintii markay ka baxeen ballankii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee buurtii ka soo degeen, oo Khaalid ibn Alwaliid oo markaa gaal ah dhinaca kale joogay uu gadaal ugu yimid muslimiintii, oo kuwii sii cararay ay soo noqdeen, dhexda la gashtay, xaaladduna aada u adkaatay, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la dhaawacay, ayuu wuxuu yidhi: "Wallaahi Allow, innii actadiru ilayka mima sanaca haulaa. Allow, waxaan kaa raaligelinayaa waxay kuwaa sameeyeen." Waa asxaabta nebiga al slam qaar ka mid ah oo walaalihiisa. "Allow, waa kaa raaligelinayaa," buu yidhi, "waa khalad. Wa innii abra'u, Allow, waxaan beri ka ahay," buu yidhi, "Rabbiyow, kuwaa gaalada aan la dagaalamayno waxay samaynayaan oo ma aragtay ay ku jiraan." Uma taqadam, markaasuu horay u baxay. Sacad ibnu Mucaad ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi yaa Sacad, Sacadow," wuxuu yidhi, "aljannata wa rabbi Nadr, jannada ayaan u jeedaa weeyo, wa rabbi Nadr," wuxuu ku dhaartay rabbigii aabbihii Annadr. Uma wuxuu ku yidhi: "Wallahi innii la ajidu riixaha duuna Uxud, waxaan helayaa," buu yidhi, "udgoonkeeda jannada iyo carafkeedaan helayaa, duuna Uxud, buurta Uxud sokadeedaan ka helayaa, carafkeeda isoo gaaraya jannada." Markaasuu wuxuu dhex galay gaaladii oo ka badnayd, wuu la dagaalamay xataa qutila, ilaa la dilay. Anas ibnu Malik waa wiilku adeerka uu ahaa, wuxuu yidhi: "Fawajadnaa, waxaan helnay, bihi, isagoo ku taalo, bidcan wa hamaaniina darba, dhowr iyo 80 darbatan bisayf oo seef ah, aw tacnatan birumx, ama waxa weeye laga muday ma aragtay warar ama leeb, darbatan bisayfi aw tacnatan birumxin aw ramyan bisahm, ama lagu gamay leeb." Macnuhu waxa weeye wax kastaa loogu tegay ninkaa, wax kastaa loogula tegay, seef, waran, wax kastaa lagu dhuftay. Wuxuu yidhi: "Famaa carifahu axad," jirkiisa wax gartaa la waayey si isu beddelay, ilaa ukhtuh, walaashiisa waxay garatay, bibanaanihi, suulkiisa iyo farihiisay ka garatay. Qaala, wuxuu yidhi Anas, waxaan ku sheekaysan jirnay annagu saxaabada haddaan nahay in aayaddan asaga iyo kuwa la midka ah ee ku soo degtay, min almu'miniina rijaal, mu'miniinta rag baa ka mid ah, sadaquu maa caahadu Allaha calayh, waxay ka run sheegeen wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ay ka ballan qaadeen ayay ka run sheegeen, wixii Alle ay ka ballan qaadeen ay ka run sheegeen. Fa minhum, waxaa ka mid ah, man qadaa naxbahu, mid dhintay oo ma la dilay, lagu dilay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa. Wa minhum, waxaa ka mid ah mu'miniinta, man yantadir, mid sugayo. Wamaa badaluu tabdiila, diintooda maysan bedelin, caqiidadooda maysan bedelin.
Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankii ay u qabeen maysan bedelin. Liyajziya Allahu asaadiqiina bisidqihim, Alle subxaana wa tacaala kuwa runta sheegay, ka run sheegay, Alle subxaana wa tacaala wuu ka abaalmarin Rabbi bisidqihim, runtooda daraaddeed iyo runtaa daraaddeed ayuu Alle subxaana wa tacaala ugu maarata abaalmarin doonaa. Wayucadib almunaafiqiin, ama kuwa munaafiqiinta ah Alle waa cadaabi doonaa, in sha'a, hadduu doono, aw yatuuba calayhim, ama Alle subxaana wa tacaala waa ka toobad aqbali. Ina Allaha kaana ghafuuran raxiima, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday mid dembi dhaaf badan, naxariis badan. Ikhwatii fillah, Ramadaan baan ku jirnaa, waa bil barakaysan. Sheekada Anas ibnu Nadr maxaa Ramadaan soo geliyey? Waxaa soo geliyey Ramadaan qofka inuu yidhaahdo: lain ashhadanii Allah, hadduu Alle subxaanahu wa tacaala i gaarsiiyo Ramadaan kale, layarayanna maa asnac, Ilaahay wuu arki doonaa waxaan sameeyo oo ah khayr. Ilaahay waa arki doonaa dadaalkayga iyo Qur-aan akhriskayga. Ilaahay waa arki doonaa. Layarayanna Allaha maa asnac, ay la axfadanna alqur'aan, Qur'aanka ayaan da'bi ka dhigan doonaa. Layarayanna Allaha maa asnac, ay laatrukanna ficla almunkaraat, dembiga iyo xumaanta ayaan ka tegi doonaa oo waa ka haajiri doonaa. La axfadanna lisaanii, carabkaygaan ilaalin doonaa. Ilaahay hadduu Ramadaan i gaarsiiyo, cibaadada ayaan ku dadaali doonaa. La aquumanna alleyla, habeenkii oo dhan baan taagnaan doonaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baan baryi doonaa. Haddii Ramadaan Ilaahay i gaarsiiyo, la ugayiranna xayaatii, nolosheeda ayaan wax ka bedeli doonaa oo xagga Rabbi ayaan u bixi doonaa oo Rabbigay ayaan waxa weeye u toobad keeni doonaa oo dembi dhaaf Alle subxaana wa tacaala weydiisan doonaa. Lain ashhadanii Allah Ramadaan, Ilaahay hadduu Ramadaan i gaarsiiyo, qalbigayga ayaa nadiifin doonaa, dembiga ka saari doonaa, xiqdiga iyo xasadka iyo dadka kale waxaan u qabaan ka tirtiri doonaa, qabyaaladda i gogoysa ayaan ka bixin doonaa, noloshayda ayaan bedeli doonaa. Haakada ayay ahaayeen saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Min almu'miniina rijaal, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay mu'miniintu rag baa ka ahaaday, dad Ilaahay waddadiisa ku taagan. Waxay u nool yihiin markay joogaan adduunyada aakhiray u nool yihiin. Wax kasta ay qabanayaan Ilaahay dartii bay u qabanayaan, wax kasta ay samaynayaan Ilaahay bay ugu dhowaanayaan. Munkarka iyo xumaanta iyo waxyaabaha qurunka ah, safaasif alumuur, waxyaabaha hoose iyo khusraanka, waxaasoo dhan way ka tagaan. Waxaa lagaaga baahan yahay, walaal, inaad tiraahdo: Ilaahay Ramadaan buu isoo gaarsiiyey, Ilaahay wakhti kaluu isiiyey, Ilaahay wuxuu isiiyey fursa, jaanis inaan isbedelo. Saaxiibka xun oo dhan baan goyn doonaa. Gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay inay tiraahdo: Ramadaankan kadib xijaabkaygaa hagaajin doonaa, xijaabkaygaa wax ka bedeli doonaa, waxa weye nolosheeda wax ka bedeli doonaa. Xiriirka aan maalayacniga ah oo dhallinyarada lala samaynayo, oo kan la hadal, kanna la hadal, wiilkana uu intaa oo gabdhood la hadlayo, nolosha hooseysa oo shahawaaniga ah, shahwada un uu ka fikirayo, inuu yidhahda la rabaa ninka dhallinyarada ah: nolosha waa bedelayaa, waxaan ku bedelayaa isbeddel, waxaan ku bedelayaa inaan wax qabsado, waxaan ku bedelayaa inaan dalkayga wax u qabto, dadkayga wax u qabto, aniga wax isu qabsado, adduunka intaan joogo isbeddel aan keeno, Rabbigaygana aan u dhowaado, aakhiradeedana wax aan qabsado. Taa weytan uu ku fikirayo qofka mu'minka iyo ninka dhallinyarada siiba. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allah. Ramadaan 7 beri ilaa 8 beri ayaa soo dhaaftay, maxaa iska kaa bedelay? Ma sidaadii baa weli tahay? Way wakhtigan Ramadaanka marka la gaaro oo wakhtigan oo kale la gaaro, dadku waa daalaan. Haddii taraawiixda aad ku dadaalaysay shantii beri ugu horeysay, xoogaa daal baa ku soo gelaya. Haddii marka hore aad Qur-aanka aad u akhrinaysay, waxaa bilowday Qur-aanka inaad maaragtay yarayso. Laakiin waxaa la rabaa bishoo dhan inaad dadaasho. Tobankiina waa soo socdaan, laakiin dadaalka xagga qalbiga ha ka imaado, dadaalka ha noqdo mid qalbiga xaggiisa ka yimaado oo Ilaahay subxana wa tacaala dartii aad isu beddesho. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, kuwa Ramadaanka ku dadaala Allaha naga dhigo. Ilahay wuxuu leeyahay: am xasibtum an tadkhuluu ljanna, waxaad u malaynaysaa inaad jannada gelaysaan, walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, Isagoo Alle subxaana wa tacaala aan kala garan, wuu og yahay Alle aladiina jaahaduu minkum, kuwii dadaalay, oo wayaclam alsaabiriin, kuwa sabrin Alle subxana wa tacala uusan kala ogaan ma dhici karto. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, jannadu waa qaali, xufat bilmakaarih, waxaa lagu hareereeyey waxyaabaha nafta ee necab tahay. Lidaalika juhdi baad u baahan tahay. Laakiin dhinaca kalena Alle wuxuu ku leeyahay waladiina jaahaduu fiina, kuwa Alle subxaan wuxuu leeyahay mu'miniinta muslimiinta oo halgamay, jaahaduu dadaala, fiina ma sahlana, waa sax inaad dembiga ka tagto ma sahlana, inaad istaagto oo daacada Alle subxaana wa tacaala u istaagto oo taraawiixda ragga dhalinyarada markay maqaayadaha fadhiyaan oo laadhow ay ciyaarayaan in adigu taraawiix aad tukato ma sahlana. Waayo ninka dhalinyarada ah oo la rabo Ramadaanka inuu noloshiisa wax ka bedelo, ka waran hadduu meelaha maqaayadaha uu intuu iska fadhiisto laadhuu iska ciyaaro, ka waran oo noloshiisa oo dhan ba habeenkii la rabay in Alle subxaana wa tacaala uu istaago, oo habeenka Alle subxaanahu wa tacaala uu habeen kastoo Ramadaan ah Ilaahay naartu wuxuu ka xoreeyaa addoommadiisa qaar ka mid ah. Habeenka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay war ii istaag waa kuu dembi dhaafi, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih, adiguna laadhuu baa ciyaaraysa, meelahaasaa sheeko la fadhida, gabadhu khad ba iskaga jirtaa oo chatting ba iskaga jirtaa. Goormuu Alle subxana wa tacaala kuu dembi dhaafaya? Goormuu Alle subxana wa tacaala toobadaada aqbalaya? Goormuu Alle subxana wa tacaala kuu naxariisanaya? Waxaad rabtaa Ilaahay, qof dhalinyaraad tahay, qof weyn baad tahay, Ilahay waxaad rabtaa in mustaqbalkaada kuu hagaajiyo. Mustaqbalka see lagugu hagaajiya haddii aadan Alle subxana wa tacaala ku xirnayn, haddii xariga Alle subxaana wa tacaala aadan qabsan? Xariga Alle aanan qabsano, mustaqbalkeena Alle subxana wa taala noo hagaajinaya. Meesha aan u socono iyo waxaan rajaynayno waxaa laga yaaba wax ka khayr badan inuu Alle noo diyaariyo. Tawfiiqda Allah noo waafajiyo, walaalayaal.